Kala socoteen telefishinka Kalsan. Barnaamijkii kaayagii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay karaamada shaksiga Soomaaliga ama karaamada Soomaalida. Waxaa dhinacayga fadhiya Doctor Faarax Sheekh Cabdi oo barnaamijkan qeyb ka ahaa. Doctor Faarax, waxaan rabaa inaan barnaamijkii hore waxaan kusoo qaadanay karaamada qofka Soomaaliga. Maanta waxaan ognahay adduunka markaan eegno karaamada qofka Soomaaliga uu leeyahay, marka la sheego Soomaaliya aad sheegsisay inay 12 wax oo ceeba ay soo baxayaan. Marka maxay ku timi, maxay ka tahay in ummaddu sidaa ay u weyda karaamadeeda?
Okay. Wow. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muxidiin iyo akhyaarta waan idin salaamay. Kalsan iyo daawadayaasheeda iyo dhegeystayaalkeedana waan salaamay, iyo ummadda Soomaalida ee meel kasta naga fiirsanaysa. Yes, kulankii hore waxaan kaga hadalnay karaamada insaanka, qofka bani aadamka keliya, Soomaali keliya maaha. Marka bani aadamkaan ka mid nahay, qofka bani aadamka karaamada Ilaahay baa siiyey baynu nidhi, soo garan mayso. Laakiin markii hoos loo sii galo, annaga qofka Soomaaliga ee maanta jooga, anigu kama hadlayo waqtigii hore, karaamadiisu sida dadka kale ay dareemayaan in badan ma dareemaya mise ma dareemaya, ama dadka kale maynoo arkaan dad karaamo leh oo jira oo adduunyada wax ku kordhiya inaynu nahay? Su-aashaas aniga aragtidayda markaan ka dhiibto, maya, yani adduunyada waxba kuma soo kordhino, karaamadeenuna aad bay u hooseysaa. Magaceenna Soomaaliga haddii la yidhaahdana oo magaca la googolgareeyana, waxaa soo baxaya sawiro iyo bigtaro aada u foolxun baa soo baxaya, waana xaqiiqo jirta weeyaan, soo garan maysa. Waxaa soo baxaya xero dagaal inaynu nahay, waxaa soo baxaya xero baddhaceed inaynu nahay, waxaa soo baxaya xero niman afduubayaal oo dadka afduubta ama dila inaynu nahay, waxaa soo baxaya kuwa bad ku dhammaanaya, waxaa soo baxaya ummad dhan oo adduunka oo isu tegay oo isku magacaabay United Nationku inay wax ka qabtaan intay doonaan, waxba ilaa iyo hadda ay ka qaban la'yihiin. Ummado badan intay usoo gurmadeen, ummadihii usoo gurmaday si gurmadkii khilaafsan oo la dhaqantay, ummad aada mucaqad oo ayaa soo baxaysa, ma garanaysaa? Taasina waxaa asaas oo karaamadeeni inaga ku ciyaaray, moogta, soo garan maysa. Ilaahayna wuxuu yihi: "Fabimaa kasabat aydiikum." Karaamadeenii hoos u dhaceedana innaga ayaa kasbanay oo innaga ayaa meeshaa gaarsiinay, soo garan maysa. Marka waxaan ixtiraami weynay caqligeenii, dadnimadeenii, garashadeenii, qiimaheenii bani aadamnimo ayaynu qiimeyn weynay. Saa darteed waa inayn qiimaheenu waa inuu hoos u dhacaa, innaga ayaa saas u ah. Saa darteed baan waxaan ku kala faafnay toddobada qaaradood adduunka. Adduunyada ummad saa u kala fiirsanay waa naadir weeyaani, aad ba u yartahay, ma garanaysaa. Hadday jirtana waa ummad qiimo dhacday weeyaani oo karaamo weyday weeyaani. Waxa qaxootiga inaga dhigay ee meel walba ina geeyey waa karaamadeenii oo kala tagtay weeyaani. Waxaan aad uga xumahay dhalinyarada iyo dad badan oo wax akhriyay inay arrintaas ay dhibi doonto, soo garan maysid. Karaamadeenna gacanteennay ku jirtaa, innagaana hadlaynay. Waa inaan aqbalnaa inaan karaamadeenna inagu ku ciyaarnay. Innaga un bayna inagu xidhantahay soo celitaankeedii. Ummadaha kale wax badan bay rabtay adduunyadu inay wax nala qabtaan, laakiin inagu haddaan wax qabsanayni, waxay adduunyada way ka dhaca civil war wuu ka dhaca, Muxidiin, soo garan maysa. Civil war waa shay dabiici, inkastoo aan uuna wax islaamiga uusan ahayn oo aan la ogolayn inuu dagaal iyo kharbada inay dhacdo, haddana waa shay bani aadamku waa tasaar wax la yidhaahdo, sunnatu tadaafuc wax la yidhahdo, Ilahay qur-aankiisa ku sheegay baa jira, ma garanaysa. Laakiin waa la xaliyaa, soo garan maysa. Inay dowlad xumo 75 sano inala saaxiibto waa wax lala yaabo weeyaan. Waxaas waxa la yaabka meesha ka saaraya innaga ayuu waxaas inoo noqonaya. Waxa inoo noqonaya waxa weeye karaamadeenii iyo dadnimadeenii iyo qiimaheennii baan meel kaga dhacnay oo inaan ogolayn. Adduunyadu dadku qaarna waa leaders, qaarna waa culamo, qaar waa dhaqaalayahanin iyo dad hantile iyo wax sameey, ninba meel buu ku toosaa. Laakiin u fiirso, waxaad arkaysaa doorashaa la geli baa lagu leeyahay, moogta bow.
Durbaan la garaacayo, dadkii o dhan waa wada siyaasiyiin weeyaan. Intee leeg ba nolosha siyaasaddu ku leedahay? Hal nin baa madaxweyne noqonaya, hal nin baa ra'iisul wasaare noqonaya. Makhluuqaas oo dhani inuu isu taago from qofka baadiyaha jooga ee loda la jooga iyo kan doonaya xukunka, in weliba yani si oo caqli iyo cilmi iyo garasho iyo aan la isugu taagina, la isugu taago si qalloocan oo karaamada bani aadamka iyo dadnimada ka hor imanaysa, waa waxyaalaha dilay ama dibdhaca ku keenay karaamadeena. Waa inaan ka waantoonnaa, waa inaan ka hortagnaa, waa inaan caqli waxaa bedela la keenaa.
35-tii sano oo hadda ugu dambaysa oo kale, marka shirar baa loo qabanaya Soomaalida oo kale, weli ayagoo qodobkaa xusahaya, war see u soo ceshanaa karaamada iyadii mugta. Marka shir walba Soomaalidu hadlayso, waxay ka hadlaysaa wax qaybsi, waxay ka hadlaysaa awood qaybsi, waxay ka lama oga meesha la joogo hoosta ah yah. Marka see loogu baraarujin karaa dadkan karaamadooda, siday u raadsan lahay, usoo kicin lahay?
Waxaa la yidhi, Muxudiin, nin baa yidhi, baa la yidhi, xoolaha markay dhumaan nin baa kula raadinaya oo kula baadigoobayo, moogtahay. Haddana xoolaha inaan la helin aan doonayn weligiiba, maba rababa xoolihi. Hadda daalna wuu kaa badiyaa, oona wuu kaa badiyaa, gaajona wuu kaa badiyaa. Dadka shirka u ordahaya ee kulamada u ordahaya ee Soomaali doonka maaragta, intooda badani waa Soomaali diid weeyaani. Maxay ku yihiin? Weygii loo mari lahaa Soomaalida haddaadan adu keenin ama aad ishortaagto qofkii weygaa keeni lahaa, ada Soomaali diidadi wuxuuna noqonayaa qofkaasi baadida nin baa kula doonaya, weligiina inaan la helin aan doonaynin. Tadiis qof baa Soomaalinimada kula doonaya aan doonayn Soomaalinimada in la helo. Kulamada u fiirso, ajandahoodu muxuu yahay? Kii Carta ayaa ugu micno badnaa, ma garanaysaa? Wuxuu ahaa dagaalka in la joojiyo. Haddana waxaa loo bedelay awood qaybsi baa loo bedelay. Horta waxay ahayd dagaalkan iyo wixii keenay iyo joojitaankiisa, dhiigga daadanaya in laga wada hadlo oo la joojiyo. Iyadoo wixiiba laga wada hadal, waxaa isla markiiba loo booday dowlad qaybsi iyo 4.5 iyo sheekadaasa loo qaybsaday. Dagaalkii ma joogsanaya marka? Maya. Shirkii ujeeddada shirku muuna ahayn in dagaalka la joojiyo, soo garan maysa. Waxay ku leeyihiin marka xaldoon baan ahayne, xaqiiqa xaqdoon maanan ahayn, which means is wrong. Waa totally waa caqliyada maqluubka weeyaane. Haddaadan xaqa iyo xaqiiqada aad kala saarto, seed ku gaadhaysaa? Mid ma helaysid. Waa inaad xaqa raadisaa, soo garan maysid? Xaq waa inaad raadisaa, kolkaasaad waxaad helaysaa xaqiiqada rabtaad gaadhaysaa. Dhiigga in la joojiyo, Soomaalinimada in la raadiyo ayaa waxay ka horeysaa horta bal dowladnimo in la helo. Kaasna waxaa keenaya in la wada hadlo. Wada hadalka waxaa keenaya dadka ahlka u ah ee garan kara ee ummadda wax usoo qadimaya. Waa in ay dadkaas miiska lasoo saara oo la yidhaha waxaa sameeya idinku, iyaguna ay sameeyaan waxa ay sameeyaan. Dadka layska dooran mahayo, hebel iyo heblaayo la odhan mahayo, ree hebel iyo 4.5 la odhan mahayo, hebel oo categorigaas le, hebel oo saas iyo hebel oo saasa, muddo yarna loo qabto. Cala sabiil mithaal, dastuur baan leenahay, soo garan maysid? Saddex dowladood oo hadda ina soo martay muddo 14 sano ama 16 sana waa kumeel gaadh baa la leeyahay. Ma dowladoon baa mise waa dowladii dadkaasi? Markaas dowlad aan dastuur loo heshiis yahay aan lahayn, sidee bay kaa iga qancin kartaa, ama qofka aqoon-yahanka ama indheergaradka ay uga qancin kartaa dowlad baan ahay, Soomaalina baan doonayaa? Dowladda waxaa asaas u halfdhabar waa inay dowlad dastuur leedahay. Dastuurkaasaa kala hagaya, isku haynaya, waxa gudaha iyo waxa dibadda ka celinaya. Haddii wixii marba la yidhaha waa kumeel gaadh, dowladdan la sheegaya sax mahadi. Waxaana ku heshiinay markaa dowlad aan baan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay inaan qiyamkeena iyo valuegeena iyo ceebteena bannaanka inaan soo dhigno. That is.
Karaamada marka oo aan xusayno oo mas-uuliyaddeeda dowladnimada marka laga hadlayo, soomaad arag, dowladnimadeena Soomaalida oo kale markaan soo qaadano, buug gabar ay ka qodhay hay-adihii Soomaaliya ka shaqayn jiray waxay xustay, waxay tiri ma jirto maalin shir dibadda ka dhaca oo shirarka waxay doonto ha ahaato oo aysan dowladda Soomaaliya oo in la dhisa la rabo aysan wafdi usoo dirayn, ma jirto. Ya inay ilaashanayaan si ay waddanka uga soo baxaan meelaha ayagoon. Waxay ku tilmaamaysaa marka qarashkii ama wixii la siiyey waxay ku baxayaan, somaad arag, waxooduna Baryay ku imaanaysaa, soo ma arag, oo dad gacantooda bay kasoo baxaysaa. Waxay dadka gacantooda kusoo baxayna waxay ku baxayaan, soo ma arag. Marka waxay xusaysay karaamo darrada meesha maaragtay bay buugga gabadhaasoo kale ku xusaysay. Dowladdeennii marka haddii aysan ama 35-tii sano maamuladii lasoo dhaafay ama mas-uuliyadda dadkii hayay aysan karaamada ayagu ay huwan yihiin aysan u aragba mid in la ilaasho la mudan, in la dhowro mudan, in maaragtay ya shacabka see loo ilaalinayo mas-uuliyaddiiba haddaysan xuquuqdii karaam lalahaa inay ilaalisho ama huwaneydba aysan garanayn mogta.
Okay, bacdin laba erey kala saar ama laba mustalax ama two concept waa inaad aad u kala fogeyso. Dowladdeena iyo dowladnimada waa inaad kala saarto. Ha, dowladda Soomaaliyeed ee dhalatay 60-kii iyo wixii ka dambeeyey, qofka Soomaaliga intee in leeg buu arkaa dowladdiisa inay tahay, intee in leeg bay muwaadinnimada qofka Soomaaliyeed ay meel marisay? Waa la kasbadaa, waxan waa la shaqaystaa. Qofku markuu wax barto wuxuu ka bilaabaa from beginning ilaa PhD uu qaadanayo, isagaa shaqaystay. Dhakhtar buu noqdaa, engineer buu noqdaa, philosoph buu noqdaa, lawyer buu noqdaa. Qofku $100 buu ka bilaabaa, millionaire buu noqdaa, isagaa shaqaystay moogta. Marka dowladnimadu waa saas oo kale iyadan. Dowladnimadu dowladda ma aha, dowladnimada waa la kasbadaa, waa la shaqaystaa. Yaa kasbanaya markaas? Dadka hogaanka qabanaya ama dadka hogaanka haya ayaa dowladnimada sameeya. Soo garan maysa? Dowladnimadana dee horena waan uga wada hadalay, ma garanayo hadda inaan hadda kusoo celcelinteeda maxuu sama. Dowladnimadu hal hal ku dar yusaawi labay la eg tahay, waa laga gudbay sheekooyinkaas. Soomaaliduna waa dad aada u caqli badan, inteeda badani way garanaya, iyagoo waxaan xumaynaya ayay og yihiin waxani inuu xun yahay. Markaan saa leeyahay, dowladnimo inaan reer heb lagu gaadhayn waan wada ognahay, haddana waan samaynaynaa. Soo saas maynaan odhan hadda ka hor? Ninka madaxda ahi ee madaxweynaha laga dhigayaa, anu hadda Xasan iyo uma jeedo madaxweynaha hadda jooga iyo kuwa kale, ha raggii ina soo maray nin iyo laba ayaa waxay lahaayeen criteria dowladnimo iyo madaxweynenimo ayay lahaayeen. Raggaana waa qaar aan lagu simin waqtigoodii iyo qaar ay ka xumaatay oo rag kale ay ka qalluciyeen weeyaan. Soo garan si kastaba ahaadee, iyadoon waxba aana magacaana sheegayn moogta. Marka waxaan la wada og yahay ee qalloocsan horta ha la toosiyo. Dowladnimada wey Soomaalinimada hay dambe. Dowladnimadu waxa weeye nin walba ayay danta sida karaamada qofka bani aadamka in la ilaaliyo ay u tahay shay dabiici ah oo natural oo Ilaahay uu ku abuuray qofka bani aadamka. Dowladnimaduna waa xaq laga kasbaday wada noolaanshaha iyo wada jirka moogta. Waxa asaaska ah dowladdaas wixii lagu wada socon lahaa. Waxaan aada ugu soo celcelinaya waa inaan ka xishoonnaa dowlad 16 sano ama 18 sano dastuurku meel gaara lihi. Waxay ku tusinaysaa inaan karaamadeenna iyo sharafteenna aan ku ciyaarayno, inaynan heshiin karin. Marka qaarkood waxay soconaysaa ummad kale ha loo yeedho, waa laga baxa marka qaarkood moogta, ummad kale oo dowladnimada ina bartaa ha loo yeedho, leanna dastuurku waxa weeye iyo qawaaniintu waa kow, number one weeyaani, waa wixii dadka isku hayn lahaa ama kala celin lahaa ama wax walba siduu yahay u qeexi lahaa weeyaani. Soo garamaysa? 16 sannadood wax ku dhama ka badan dastuurkuba hadduu uu yahay kumeelgaadh yahay, dee waa kumeelgaadh baa la odhanaya mogta. Marka dowladnimadu waa kumeelgaadh weeye. Tii soo socotay 75-ka iyo tan 33-ka sano ama 36-ka sano aad sheegaysa waa isku mid un, mal farqu? Ma garanaysaa? Soomaalida waxaa xoololeyda waxay tahay tukihii kaa tegay kugu yimaada waa isku mid. Tii 75-ka soo jirtay iyo tan 36 sano jirtahay sam hal wadan baa lagu socda. Waxa bedelayaana waa in la helaa dad ehel u ah. Soo garan maysa? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markii aad wax rabto inaad wax weydiiso, fas'al bihi khabiiran, fas'aluu ahla dhikri. Dadku ma wada sinna, karaamada waa loo wada siman yahay, laakiin kartida, aqoonta iyo qiyamka looma sinna. Ambiyaa jirta, awliyaa jirta, culamaa baa jira, mufakiriin baa jira, dad caadiyaa jira, natural. Saasna waxay nolosha ayaa qiimo ku leh. Haddii jaantaa wada rago noqdo, kulligaana wada culamo noqdo, wada mufakiriin noqdo, wada ambiya noqdo, yaa wax loo sheegaya? Yaa wax hogaaminaya? Waa la wada simay mugta. Saas kuma socoto. Waxa weeye Ilahay wuxuu ugu talagalay dadka qaarka, yu'ti lmulka man yashaa, Ilaahay baa bixinaya mulkiga. Laakiin ninka maanta Ilaahay mulkiga uu siiyaa waa inuu ogaadaa mulkigan inuu ammaanaya, boqor madaxweynimadan inay ammaano weeyaan. Ilahay baa ku siiyey, soo maha? Adigu ama maal xaaraana ku hel ama ha lagu caayo, laakiin waa inaad ogaataa saddex arrimadood. Kow, kan Ilaahay baa horta ku siiyey.
Laba, waajibaadka waxa weye waxa lagu siiyey waxa weeye inaad wax qabataa. Saddex, Ilaahay waa ku fiirinaya kayfa tacmaluun, saan u shaqaynayna, ma garanaysa? Marka innagu haddaynu nahay dowladdeenu ama dowladnimada Soomaaliyeed weli ma saldhigin. Waan garanaya mashruuc baa la odhan jiray markaanu dowladdii askarta xoogga badnayd markay jirtay, faanoole fari kama qodnaa la odhan jiray, soo maaha? Dowladnimada Soomaaliyeed fari kama qodna. Kowna waxaa ka ah dastuur heshiis lagu yahay oo rasmi waa in la helaa. Soo garan maysid? Falsafo dowladnimo oo saxa waa in la helaa. Soo garan maysid? Wax wada lahaansho saxa waa in la helaa. Huna waxaa soo noqonaya karaamada qofka Soomaaliya. Ma arkaysid markaa qof Soomaaliya oo qaxaya, wiil Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo bad ku dhimanaya, wiil Soomaaliyeed oo saxaraha Libiya ku baktinaya, ma arkaysid, ma arki doonaysid. Dadku maxay ka cararayaan? Waa anigii xalaqadii hore ama kulankii hore waxaan ku ilmaha yare carruurta wuxuuna doonaynin laguma khasbi karo. Qofka bani aadamkii nolol uuna doonaynin laguma khasbi karo, wuu cararaya. Marka cararkaasi waxa keenaya waa karaamadiisa iyo sharaftiisa ayaa meel lagaga dhacay. Waxaa kaga dhacaya waxa weeye waa dadka hogaanka haya weeyaan, waana dadkii hogaamada soo qabtay wey. Wax alla wixii kulama ahaa ee la qaban jiray ama hadda la qabto, markaad psychologically, philosophically markaad u fiirsato, wax ka imanaya male, loogumana talagelin. Waana sida ninka Soomaaliga uu sheegahayo oo ah baadida nin baa kula dayday daala kaa badiyo yiri moogta, haddana abidkeed ba inaan la heban arrin moogta. Dowladnimada rag baa kula doonaya oo kaaga horeynaya, haddana ma rabaan dowladda Soomaaliya la helo. The reality waa saas weeye.
Waxaan arkay carruurta halkan ku dhalatay oo Soomaalida ah qaar ka mid ah. Waxaan ku arkay mid baan iskoolaadka aan tagay baa maalin waxaan ku arkay mid diidahaya, xanaaqsan, ooyahaya. Wuxuu leeyahay, maxaa magacay Soomaali uu sidaan ugu foolxun yahay? Mugta wuu ka gubanayaa ilmaha halkan ku dhashay wey. Soomaad arag see karaamadaa loo soo celin karaa luntay?
I think waan ka hadlay arrintaas, haddan waynu ka hadalnay. See la soo celin karaa? Waa in la helaa dad ahal u ah oo waxan garanaya, waxa xunna garanaya, dhabna ay ka tahay ilaalinta iyo soo celinta iyo abuuritaanka karaamada qofka Soomaaliga ah. Soo garan maysid? Dadkaas waa inaynu u dhiibanaa wax. Waxaan sida adhiga iswada garab ordahaya madaxnimo doonka een ognahay qiyamkooda iyo valuegooda aan ognahay, waa in meesha laga saaro. Haddaan taa laga saarin, 75-ka sano ee soo socotana saan baan ku jiraynaa, whether we like or not, whether we like or not. 75-ka sano oo soo socotana sidaan baan ku jiraynaa. Waa in dadka aan waxba qaban karin, ee aan qiyamka lahayn, ee aan dowladnimo samayn karin, ee aan abuuri karin, ee wax qalloocsan aan toosin karin, waa in miiska fadhiista la yidhaha. Fiiri, waa in runta loo sheegaa, ma garanaysa? Adduunyada runta loo sheegtaa, adduunyada runta loo sheegaa, moogta. Haddaan la qabanin oo political soo qabanin oo jooga la odhanin, dee nin waliba kursigaa wuu doonaya. Soo garamaysa? Waxaan aad uga helaa nin la yidhaahdo kursigaasaan caashiqeynay la yidhahdo Soomaaliya ayaan aad baan u leeyahay.
Waxaan marka Markaan karaamada ka hadlayno hadda, dowladnimada iyadoo dowladnimada Soomaalida oo kale marka lasoo qaato ama meeshay kasoo baxayso, kasoo unkamayso, ninka madaxda noqonaya, ninka xildhibaanka noqonaya, ninka maaragtay hoggaanka noqonaya, system bay 35-tii sane ku dhaqmaysa oo reera inay kasoo baxaan. Marka dowladda intaan fiirinayno salkii hoose oo macal soo saaraya waxaan soo lagama rabo oo qofka lasoo xulahayo oo kale, qof karaamadii reerka qaadi kara, karaamadii dadka qaadi kara, kii dowladnimada buuxin kara.
Waxba Muxiidiin, adiga 30 iyo 60 sano ama 35-ta sano wax weyn hadda ma aha. Wixii soo socday unbay qeyb ka yihiin waxaan, ma ogtahay? Hadda wax cusub ma aha. Haddaan waxaa laga hortegina wuu sii soconaya, ama aan diidna ama aan yeelo. Soo garan maysid? Waxaan ku yidhi shirkii Carta wuxuu ahaa shirarka ugu qiimaha badan buu ahaa ee ina soo mara Soomaali ahaan. Haddana inuu qalloocsanaana waa la arkay, inuu hadda midhihii ka dhashayna waan aragnaa. Soo garan maysid? Waxay ahayd shirkaas in laga wada hadlo dowladnimada iyo nabadgelyada oo wada socda. Okay, han heshiina, soo maaha? Dee maxaan ku heshiinaa? Dowlad baan ku heshiinayna. Dee 4.4 qabiilka ma ku noqonay? Taas ma solution, ma xal ma aha. Waxa maanta taagan soconna doono say ku eg tahay. Hadda fikraddan uu Madaxweyne Xasan uu wada ee doorashada qof iyo coda waa wax fiican weeyaan haddii la hirgalo, waana wax mudan in la support gareeyo, aad loo support gareeyo, weli wax mudan weeyaan. Laakiin waxaan hadda aan ku jirnaa wax soo socday weeye. Waxay naga qalloocsamay qaabka dowladnimada Ay u shaqayso ayaa inaga khaldama totally, moogta. Dowladnimadu waxa weeye, saan hore noo sheegay, haddana aan sheegaya, waxa weeyaan waa hal hal ku dar waxay lamid tahay labay lamid tahay. Ilmaha yareed sheegayso ee ka ooyaya, carruurteenu kulligeed way wada yidhahdeen, "Why we are fighting? You are Somalia, you Fulan, you are black, you are the Muslim. Why you are fighting? What the reason?" You say to me, Somalia is the nine, 100 is the Muslim. Waa kelimaan inuu kusoo celcelino, wayna maqlayaan dee, moogtay, soo garan maysid.
Qofkii codkuna sidaas oo kale ay noqonaysa.
Marka waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin u baahan xol iyo nukhba adduunyada xukunta. Nukhba in Carabiga loogu yidhaha, moogtahay, dad select ayaa adduunyada xukunta. Dadkaasaa dowladnimada gaarsiin. Dadkaasi qiyam bay leeyihiin, ya akhi. Qiyamka aan gaarno horta, qiyamka aan gaarno oo ah kartida, aqoonta iyo waxdadnimada iyo damiirka iyo visionka iyo waxyaalo badan baa jiro oo dee adduunyada ay hadda qortay oo nadariyaad adduunya waa laga baxay, mogtay. Hadda inaan ku noqono 2000 oo sano caqliyaddii jirtay is nothing to do. Marka caqliyadda maanta jirta iyo dowladnimada saanta ay u shaqayso waa inaan u shaqayna. Haddii kale actionkeena iyo camalkeena wuxuu noqonayaa 2000 oo sano sidii aan bani aadam ku dhaqmaya baan u dhaqmayna, waana sidaan hadda ku dhaqana. May waxaa ku celcelinaya, dowlad aan dastuur saxa lahayn ma shaqaynayso. Waa in number one dastuur heshiis lagu yahay oo dhabi weynu jira, soo garamaysi. Waxa kaloo waa lasaga iman karaa, mugta. Dadku waxay rabaan oy ogol yihiin dastuur qabanaya waa inuu jira, shuruuc waddanku waa inuu yeesha, shuruucdaasna waa inay that's number one. Haddayna taasi jirin, xaqaaga maxaa qeexaya? Waajibaadkayga maxaa qeexaya? Waxa aniga laigu leeyahay ama qof hadda fiiri, maalin dhawood waxaa la yidhi Pakistan oo aan akhriyay BBC fiirin, waxaa la yidhi yani 2 bilyan, billion, million maaha, 2 billions ayaa dadka Bakistaaniyiinta ee UK ku nool ayay wadankooda ugu deeqeen oy bixiyeen, wayna bixiyaan sanad walba, lacag ka go'an weeyaane. Qofka Soomaaliga muxuu bixiyaa waddankiisa? Muxuu geliyaa? Muxuu u gelin waayey mar hortaaladi? Markaas ma geliyaa oo aniga iyo adiga iyo waddankeena dowladda iyo Soomaalinimada lacag ma gelinaa? Ma gelin. Maxaan u gelin weyne, mugta? That is the question. Waxyaalaha u baahanahay inaan dib loogu wada hadlahay waxwey waxaas weeyaani. Ma rumaysnin mana ogolin waxa jira ama soo jira inuu aniga iyo macabirkayga iyo dowladnimadeeda iyo dareennimadeeda inuu oo Soomaalinimo inuu ka cabiraya ma rumaysnin, adigana ma rumaysnin. That is the reality, moogtay. Waxa karaamada diiday waxaas weeyaane, waxaan la wada ogolayn laga wadlaa waxaas weeyaane. Ma yeelaysid dowlad ku dhisan reer hebel inaad fangarayso, ma yeelaysid, soo garamaysid, ma yeelaysid. Qofna ma yeelayo. Waxay lamid tahay ilmihii yaraa ee wuxuusan doonaynin lagu khasbay, wuu diiday, wuu soo tufaya, adna waad soo tufaysa.
Waxaan ogahay shacbiga Eritreyaanka oo qurbaha ku nool oo kale, budgetka dowladda Eritrea ayagoo macal ka soo horjeeda lacag bixiyaan, oo budgetka ugu weyn waxa weeye dadka diasporahaba baa lacagta ugu badan siiya, walow fakriyan ay kasoo horjeedaan in badan xukunka Soomada arag. Marka waa runtaa weeye. Waxaan kaa rabaa keliya fariinta ugu dambeysa oo barnaamijkan karaamada dowladda iyo shacbiga sidii loo ilaalin lahaa aad ummadda Soomaaliyeed gaarsiin lahayd.
Karaamadu hadda wax badan baa kasoo sheekeynay. Karaamadan rabna inaan ka wada hadallo waxa weeye oo waa in Soomaalinimo la helaa. Soomaalinimadaas waa inay noqon durbaan la garaacaye, mid dhab waa inay noqota. Qofka Soomaaliga isagoo meel kasta jooga waa inuu wadankiisa u huraayo, maalkiisa iyo naftiisa waa inuu u huraayo. Waa inaan lagu soo celcelin 13 nin baa yaa xorriyad keentay, sheekooyinkaas, moogtahay. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ee lacagta thousand thousands qaatay, Maraykanka jooga, Ingiriiska jooga, Yurub jooga, Khaliijka joogaay, waa inay lacagtooda u huraan wadankooda, waa inay geliyaan oo ay siiyaan, la siiya lacagta, ma garanaysaa. Waxay ku imanaysaa in miiska loo soo saaro Soomaalinimo dhaba oy wax ku leeyihiin, oy iyaga oo dibadda ku nool ay wax ku leeyihiin, soo garan maysid. Laakiin cidna ma yeelayso Soomaalinimo qalloocda oo dadban inuu wax ku bixiyo, u ololeeyo, wakhtigiisa iyo aqoontiisa iyo maalkiisa inuu geliyaan, cidna ma yeelayo. Waxyaalaha huhaada waa laga soo gudbay hadda. The reality is reality, the true is the true, soo garan maysid. Xaqiiqadu waa xaqiiqa, lama gudbi karo. Dowladdu waxa weeye, walaalayaalo, waa hal hal ku dar laba weeye. Waxaasina waa wax itusoo itaabsiya, moogta. Marka ummadahan Eritrea iyo Pakistan kalima, ummadaha dhan waa saas wey. Dadka diasporada ee dibadaha ku nool ayaa wadamadooda lacagaha ugu badan geliya, laakiin inagu maxaan gelinaa? Waxaan gelin haddana waan shaqaysanaa, waan haysanaa lacag, soo garamaysi, laakiin ma hurayn. Maxaynaan u huraynin? Waa kusoo celinay mar labaad, soo maaha?
Waxaa ka jira.
Waxa xagga jiraynan rumaysnayn Soomaalida halkaas aynan rumays. Waxaana dhabka ah Dee wax dhaba wax ku qancin kara ma jirin. Soo garan maysid, northkii iyo eastigii iyo middlekii iyo out haddii la wada tago, kulligood waxa weeyaane ree hebel oo magac la weeyeen oo dowladnimo sheeganaya, moogtahay. Marka dee ninkii ihina Soomaalidu way jiraan kuwa hadda ku nool oo ree hebelnimadooda intay dowlad la baxeen fangareeya way jiraan, laakiin Soomaali oo dhan maaha, absolute. Waa saas wey. Marka waa in la helaa barnaamij Soomaalinimo ah oo dhab ah oo qofka qancin kara waa in la helaa, oo realityga qofka aqoon-yahanka iyo qofka dhalinyarada ee muthaqafka wax garanaya ka gadmi kara waa in la keenaa. Markaa lacag waa la bixinaya, markaa waa loo halgamaya, markaa maal baa la gelinaya, waqti baa la gelinaya. Soo garan maysid. Laakiin intii intaa aan la gaadhin, nin waliba iska shaqaysanaya, lacagiisa isaga u taallaa. Soomaalinimadan waxay ahaanaysaa mid mucallaq oo meel ku xidhan bay ahaanaysaa.
Aad baa umahadsanta. Waxaa noqonaysa waxaan kusoo xiraynaa barnaamijkaygii karaamada aan ugu hadlaynay, oo sida Doctor Faarax uu noo faahfaahisay oranaysa karaamadu waa inay haddii dowlad iyo shacba waa in la ilaashado, ayna noqoto mar walba mid ka turjumaysa danaha dalka iyo dadka moogta. Aad baa umahadsan tahay, doctor. Barnaamijkayga qaybtii halkaas intaas kusoo gabagabanay.